Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Laascanood ee doonaya in loo qabto adeegyada kala duwan ee magaalada Laascanood waxay maalin walba oo Sabti ah ay bilaabeen inay ugu shaqeeyaan shacabka barxadda weyn ee dowladda hoose. Duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa shacabka Laascanood ku booriyey in maalin walba oo Sabti ah ay ugu soo hagaagaan mas-uuliyiinta barxadda dowladda hoose si loogu fududeeyo howlaha ay ka cabanayaan.
Niyahow, dee adduunka waxaa lagu socdaa waxa la dhahdo time table ama af Soomaaliga dee jadwal. Marka maalinta Sabtida waa maalinta dadweynaha Laascaanood halkan barxaddan aan ku qaabilo, si qof walba wuxuu ka cabanayo iyo hawshuu u socdo aan dee ugu fuliyo una dhegaysto. Subax walbana halkan waxaan fadhiyaa 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo. Marka waxaan leeyahay maalinta Sabtida dadweynaha reer Laascaanood inay halkan ku soo hagaagaan oo qof walba wixii uu tabanayo, wuxuu tabayo, wuxuu talahayo inuu halkan nagu soo gudbiyo. Intaasumay daaran tahay. Marka halkan hawl maalmeedka caadigumayana ka mid tahay.
Duqa degmada oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhalinyarada Laascanood iyo kuwa gobolka Soolba ugu baaqay in la qabanayo siifiyada shaqaalaha dabdemiska Laascanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in la qaadanayo kaadhadhka shaqo qaran, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ay dhowaan ku dhawaaqday.
Dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood, waxaa la qabanayaa waraaqihii siifiyadii shaqaalaha cusub ee loo qaadanayo ciidanka dendemiska. Isqoristii iyo siifi xarayntii way socotaa, labada gelinba waa la shaqaynayaa. Dowladda hoose Laascaanood baa la iska diiwaan gelinayaa, way furan tahay. Markaa dhallinyarada Laascaanood iyo dhallinyarada guud ahaan gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa fursadda shaqa abuurkaa inay ka faa'iidaystaan oo ciidanka dendemiska ay siifiyadooda ku soo xareeyaan, si magaalada Laascaanood oo magaaladoodiiya ay adeeggii dendemiska u qabtaan, iyadoo dhowaanna xadhig aan ka jari doonno xarun weyn oo yeelanayso dendemiska magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo halkan ka socda kaadharkii baa laga qaadanayaa barnaamijkii shaqo qaran. Baan iyana leeyahay dhallinyaroy, berigii horaa niman aftahaniinina heleene, maanta aan ka faa'iidaysanno oo fursaddaa yaana iska dayicin. 252da, 152da arday inaynu iska dayacno maaha. ID kaadhadiina waxay diyaar ku yihiin, si aad aragtaanba, xarunta dowladda hoose oo laga qaadanayo.
Dhanka kale, shacabka loo adeegayo ee ku sugan barxadda dowladda hoose ayaa ka daran celiyey sida ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ugu shaqeynayaan.
Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose degmada Laascaanood oo shaqada ay hayso tii la yidhiya tii la yidhiya. Waxa weye bini'aadmigu waa badan yahay, hawshuna waa badan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay wax u kala wadaan.
Sida fiican ee ay u shaqaynayaan maayirka iyo xogayaha iyo shaqaalihiisa, xildhibaanada, shaqada wanaagsan ay gobolka u hayaan, hadday tahay cagafyo dandamis, hadday tahay shaqada dhulka.
Muddaan joogay, dhul la isku qabsay baan u joogay. Dhulkii maanta anigii buu raacay. Dowladda hoose Ilaahay ay ka qayb qaadatay, si wanaagsanna way ku dhammaatay.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.